Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, ee xubnaha baarlamaanka, howlwadeennada, ee aad baan idiin salaamayaa. Maadaama qodobkeenu uu yahay inaan ka wada hadalno oo ka munaaqashoonno xeerka ee ku saabsan caasimadda Puntland. Waa wada garanaysaan Garoowe waxa weeye ee meesha maamulka iyo hanaanka iyo dhaqaalaha iyo muraayadda dowladda Puntland. Waa caasimaddii ay fadhigoodu yahay baarlamaanka, madaxtooyada, wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda Puntland. Qodobo xeerkan ku yaala waxay qeexayaan waajibaadka dowladda hoose ay leedahay, qodobka 7aad. Sidoo kaleeto wuxuu qeexayaa qodobka 8aad dakhliga caasimadda iyo dhulka caasimadda. Waxyaabaha aanu haddeertaan aadka waxa weeye dhibta badan uga taagan tahay waxa weeye in cabashooyin ay ka yimaadaan dhanka amniga ee caasimadda, oo dhibaato weyn u ah Puntland guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Garowe, ayna u baahan tahay in laga fiirsado, dhaqaale lagu bixiyo, lagu bixiyo juhdi iyo waqti badan siday caasimaddu ku noqon lahayd meel qurux badan oo lagu soo hirto oo shacabka Puntlandna uu ku faani karo. Intaas marka waxaa lagu xaqiijin karaa iyada oo miisaaniyadda dowladda loogu daro qoondada ay lahaayeen oo ku xusan xeerka ku xusan, ilahooda dakhliga ahna loo jaangoyn lahaa. Waxayna ka qayb qaadanaysaa inay kor u qaaddo horumarka caasimadda, quruxdeeda, bilicdeeda iyo amnigeeda oo ah tiirka ugu muhiimsan. Intaa markii laga soo tago, caasimadda dowladda Puntland waajibaadka ugu badan ay leedahay waxaa iskale golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Ayaga laftigooda waxaa la rabaa in lala qaato culayska oo aan lagu tuurin. Waxaan ognahay xilal badan oo la qabto ay ashkhaastu ay qabato, xilkaas dhibtiisa iyo dhibaatada ka timaada lagu tuuro qofka markaa ka ah madaxda ka ah. In lala qaybsado oo xeerkan amendment lagu sameeyo, la dhaqangeliyo, enforcement procedure-ka lagu ma garanaysaa lagu dhaqangelin lahaa la raaco. Taladaas markaan intaa aan ku darsado, talada kale aan ku darsanayo waxa weeye in xeerka lagu caddeeyo dowladda hoose inay yeelato dhulka bannaan oo dhan ay iyadu la wareegto wixii hadda ka dambeeya, si uga qayb qaadato deegaameynta quruxda badan iyo naqshadaynta magaalada caasimadda. Waana
Salaan kadib, waxaan is leeyahay caasimadda, xeerka caasimadda in laga doodo waa daruuri kusoo beegmay waqti loo baahnaa. Marka tala soo jeedin, anu waxaan kusoo jeedinayaa, maadaama xeerkan uu yahay 19 sano ka hor mid la qoray, wax fara badan oo ku qoranna aanay hadda fulin, xeerka in golahu dib u eego oo guddoonku u saaro sharci yaqaano iyo sidii hadda xeerarkii hadda ka horeysaba loo hagaajiyey, in xeerka caasimadda dib loo hagaajiyo. Caasimaddana wakti waxay ku jirta xasaasi ah oo ay tartan kula jirto caasimadaha kale ee dalka. Waxaana muhiim ah inaynu ka leexanno waxyaalaha caasimadaha hoos u dhigay, dhinac kastaba ha noqdeen, ama lagaga cabanayo caasimadaha guud ee dalka. Xaqna waxaynu u leenahay inaynu yeelanno magaalo aynu ku faanno oo ku tartanno oo u dhiganta caasimadaha kale. Marka arrintaas waxay ku imaanaysaa in xeerka dib loo dhigo, dib loo qoro oo si deg dega weliba loo mariyo, maadaama waxyaalo badan oo ku qoran aysan hadda sidii la rabay u shaqayn. Marka tala soo jeedintaasaan kusoo jeedin lahaa. Tan kale waxaan odhan lahaa dadka deegaanka ah ee aan haysan, dadka degan magaalada caasimadda ah ee aan haysan matalaad ku filan, in iyadana la fiiriyo oo qoondo joogto ah loo xiro, haddii alla yidhaahdo, dadka gaarka ah oo si gaara loo fiiriyo. Taana waa soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan dhihi lahaa xeerka horta iyo caasimadda doodeeda ajandaha maanta ku jidha waa muhiim. Caasimadduna waxay u baahan tahay in dhan kasta oo horumarkeeda iyo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo toonbalaynkeeda dhammaanteen reer Puntland ay wakhti geliyaan. Ma horeyso marka caasimaddu xeerkeeda ama hadda dakhliga loogu talagalay ammaanka lagu sugiya uu ku qoran yahay 2006dii baa la sameeyey, waa wakhti hore. Xataa dastuurka Puntland waa ka horreysay wakhtiga la sameeyey. Anigu marka uma malaynayo inay hurayso in caasimadda xeerkeedii dib loo curiyo. Waxa aan caasimadda Soomaaliyeed ka rabnana aan ayada ka dhigno, ayada aan ka dhigno, ayada aan ka shaqayno, ayada la wanaajiyo, oo wax kasta oo caasimadda ku sugan, hadday tahay ammaan iyo dhaqaalihi horumarka caasimadda jidadba hadday tahaba, xeerkaas au qeexo sida xeerka horeba hadda uu qeexayo, inkastoo waqti hore la sameeyey. Anu marka waxaan dhihi lahaa caasimaddu qaybna lama hagaajin karo, qaybna lagama tegi karo. Caasimadda hurmayso in xeerkii dib loo fiiriyo, qubro loo saaro, guddi loo qabto, dadka lala tashado. Caasimadda Soomaaliya waxaan ka rabno iyo wixii Puntland aan ka rabno caasimadeeda aan Soomaali halkaa ka tusno. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Sida ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyeyba, horta caasimaddu sida la sheegay waa xaruntii dowladda oo ay dhammaan ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Xeerkan caasimadda sida la sheegayna waxaa la sameeyey 23-kii bishii sideedaad 2006-dii, waxaana saxeexay madaxweynihii hore, Alla u naxariistay, Cadde Muuse. Marka sida ku qoran xeerka caasimadda qodobkiisa sideedaad ee ka hadlaya dakhliga caasimadda, wuxuu u qoran yahay sida tan: caasimadda waxaa looga jarayaa dakhliga guud ee miisaaniyadda 3% oo ka bilaabanaysa miisaaniyadda eedka cusub ee 2007-da. Waa sida xeerku u qoran yahay. Waxaa nasiib darro weynaa 19 sano kadib xilligii xeerka caasimadda la ansixiyey inaanay caasimaddu helin qoondadii yarayd ee miisaaniyadda ugu jirtay. Markaa, mudana guddoomiye, waxaa loo baahan yahay wasaaradda maaliyaddu inay ka jawaabto sababta ay miisaaniyadda qoondada yar ee ugu jirta ay caasimadda u siin weyday, taasoo waxyaaba badan ka tari lahayd. Caasimaddu waxyaaba badan bay u baahan tahay, laakiin haddaan qodobka ugu muhiimsan ka soo qaado, xildhibaanadii uga horreeyena ay ka dhawaajiyeen, waa qodobka amniga. Qodobka amniga oo anigu aan xog badan ka hayo markii aan wasaaradda amniga wasiir ku-xigeen ka ahaa, marna aan kusimo wasiir ka ahaa, arrimaha ugu badan oo caqabadda markaan shirarka la gallo laamaha amniga waxaa soo bixi jirtay inay ku shaqaynayeen duruufo adag oo wadaninimo ah, laakiin aanay helin dhaqaalaha ay u baahan yihiin inay kaga hortagaan dembiyo badan oo dhaca intay hadhow ka daba tegi lahaayeen. Taasina waxaa sahli lahayd haddii ay dakhliga 3% ee miisaaniyadda ugu jirta ay heli lahayn, way kafayn lahayd. Waxaana ku tilmaami lahaa, anigaan hoos u gelina arrimaha aan kala kulmi jirnay riboodada amniga, in laamaha amniga loo diro inay hawl soo qabtaan, laakiin laba dible loo xidho, labada lugoodna laga xidho, oo la yidhahdo socda soo qabta. Marka qof labada gacmoodna dib uga xidhan, labada lugoodna ka xidhan, inaan waxba soo qaban karin. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, maadaama 19 sannadood ka hor qoondada 3% loogu daray, haddana maciishadii wakhtigii isbedelay, miisaaniyaddii Puntland ay aada u korodhay, marka koowaad horta in qoondada la kordhiyo oo ugu yaraan 4% looga dhigo, haddaan 5% looga dhigayn, isla markaana waajib ay ku noqoto wasaaradda maaliyaddu laguna dabagalo in ay miisaaniyadda qoondada ugu jirta ay bixiyaan sidii loogu talagalay, isla markaana hadhow laga daabacdo marka ay soo celinayaan xisaab xidhka miisaaniyadda in ay caasimadda iyadoo ka tarasa wax badan oo hadda caasimaddu tabaso qoondadaasi ay ku filaanayso. Marka waxaan golaha ka codsanayaa, mudane guddoomiyey, in arrintaa caasimadda si weyn loogu qareemo. Haddii hadda loo baahan yahay xeerka dib oogis in lagu sameeyana, guddoonka ay baanudeyno arrintaa, laakiin waxaan u malaynayaa hadda inay ku filan tahay xeerkan jiraa inuu arrinta baahida ugu weyn ay tahay qoondadooda oo aanay helin oo loo sii daayo. Waa mahadsantihin.
Dooda caasimadda runtii waxaan isleeyahay ajendaha qodobkani waa qodob muhiim ah. Anigu caasimadda Garoowe waxaan isleeyahay waa reer Puntland qalbigoodii, waa reer Puntland muraayadoodii. Iyada ayaynu hadday qurux badnaatana Puntland oo dhan baa qurux badnaanaysa. Waxaan tala ahaan soo jeedinayaa in caasimaddu ay hesho number one Khidmaadkii horumarinta caasimadda. Sidoo kale caasimadda horumar ballaaran baa ka socda. Waa uga mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Runtii intay hadda joogeen shaqo baaxad leh oo igu horeyso buundada, casriyeynta barxadda, mashaariicda biyasaarka ee ka socda hadda magaalada iyo dhammaan dhiraynta, ama ha ahaato timirta lagu beeraya magaalada iyo si guud mashaariicda guud ee magaalada ka socda. Marka waxaan is leeyahay doorkii dowladda dhexe ay ugu horeyso inay khidmaddii caasimadda horumarinteeda inay dowladdu insha Allah waxa weeye ay xil gaara iska saarto baan tala ahaan soo jeedinayaa. Talada labaadaan soo jeedinayaa waxa weeye caasimad waxaa la rabaa ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed bay caasimad u tahay. Waxyaalaha ugu badan oo magaalada hadda aadka looga cabto waxa weeye guryaheeda qaaliya. Marka tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa golaha deegaanka iyo magaalada, golaha deegaanka iyo maayarka magaalada in qorshe cad oo kiraynta guryaha oo qof walbaaba wuxuu doono uusan iskaga kirayne in tariifo cad laga soo saaro oo waxa weeye ay iyagu xeerarkooda hoose ku darsadaan standard priceka waxa weeye kiradana oo qof walba uusan dhaafi karinna la sameeyo, si caasimaddu u noqoto meel waxa weeye ummadda oo dhan ay hadda nolosheeda marka la fiiriyo waxay la mid tahay nolosha magaalooyinka kale, ama Boosaaso ha ahaato ama Qardho ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato. Laakiin meesha ay ka duwan tahay waxa weeye waa qiimaha kiraynta guryaha. Marka iyada laftigeeda waxaan aaminsanahay in xeer laga soo saari karo, iyagu dadku hantidooda gaarka u leeyihiin, laakiin haddana wax la samayn karaa jaangoyn in maaragtay waa la iska garanayaa guryaha la dhisto noocyadooda iyo noocyada ay kala yihiin. Marka waxaan tala ahaan iyadana soo jeedinayaa buundada labaad ee magaalada oo runtii si fiican loo qurxiyey, waxay daris la tahay cusbitaalka guud ee magaaladu ay leedahay ama degmadu ay leedahay. Inta u dhaxaysa waxa weeye ma qurux badna. Marka waxaan maayarka iyo golaha deegaanka tale ugu soo jeedinayaa in bilicda la gaarsiiyo cisbitaalka baakinkiisa ee u dhaxaysa buundada iyo meelaha hadda geedaha timirta lagu beeray. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Laga doodo caasimadda dalkayna Puntland waa wejigeennii. Runtii waa aad baan usoo dhaweynayaa xuquuqaadkeeda iyo iyada waxaa laga rababa. Run ahaantii caasimadda xeerka xilliga loo sameeyey waa la sheegay, waa xilli 19 sano laga soo wareegtay. Intaana madaxweyneyaal badan baa isku soo bedbelayay, weliba kuwo caasimadda u dhashay waaba ku jireen 5 sano soo hayay. Marka run ahaantii caasimaddana waxbaa laga rabaa, caasimadduna waxbay xaq ugu leedahay Puntland oo dhan. Marka waxaa la rabaa caasimaddu inaynu u ekaan sida gobollada kale oo kale, sida Boosaaso, Qardho, Mudug oo kale, inay weji ka duwanaato yeelato baa laga rabaa xagga maamul, oo maamulku uu yahay maamul qaybsan oo dadku u siman yahay, xagga amniga iyo dhulkana ay tahay mudda ay u siman tahay. Waxaa la og yahay oo haddana caasimadda amniga aada looga cawdaa xagga dhulka, oo waxyaalo badan oo dhulka ah oo laga cawdo. Maayirka waa sida uu ammaanay xildhibaankii iga horreeyey, maayirka magaalada wuu ammaanan yahay, 100% buu ku ammaanan yahay shaqada fiican ee uu deegaanka ka qabtay muddadii uu joogay ee bilicda ee muuqata. Hase yeeshee waxyaalo badan oo xagga amniga ah baa hortaagan oo annana aan ognahay, isna uu og yahay. Dhulboob baa jira dadka deegaanka, weliba caasimadda dadka le waa leenahay dhulboob ay samaynayaan. Dad baa jira dhulkoodii la dhistay oo iyagoo taagan dhulkoodii la dhistay, maayirkuna uu waxba ka qaban kari waayey, uu sheegay in laga khaldan yahay dadkaas. Marka caasimadda waxa laga rabana waxaa la rabaa inay isqabato, waxa ay leedahayna hesho. Markay isqabatay waxay leedahayna helaysaa. Run ahaantii caasimaddana wax badan oo laga rabaa jirta oo dadka caasimadda jooga ama dadka ku nool, bulshadii Puntland oo dhan baa ku noole, iyana ha isqabteen. Caasimaddu waxay leedahayna way helaysaa. Xeerkanna xilli horuu haaya, haddeer xeer cusub oo lagu dhaqo caasimadda waa wejigeennii hala sameeyo. Intaasaan kusoo koobaya anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, aad baan idinku mahad celinayaa xildhibaanow. Arrintan hadda meesha taallaana waa magaalada aynu ku noolnahay, dowladdu ku nooshahay, caasimaddii dalka Puntland ee dastuuriga ahayd ah.
Niman yahow, arrintani waxay ka dhacda waxay ahayd in dhawaale waxaa jirtay dakhligii iyo kharashaadkii lagu maamulayay xagga amniga degmada oo aan jirinin. Runtii maamulka hadda jooga ee degmadu way dadaaleen, shaqooyin badan bay qabteen, laakiin waxaa la rabaa sidii aynu caasimadda usii horumarin lahayn oo ay la tartami lahayd caasimadaha magaalooyinka. Waxaa halkaa ka dhiman, waayo dhaweyd waataynu kormeerro ku samaynay xarumaha amniga. Waxaana dhacday in amniga caasimaddu uu muddo hoos u jiray, ayna sababtay dhaqaale xumo ka imaanaysa xagga dakhliga laga helayo dowladda dhexe. Marka mudanayaal, muhiimaddu waa in loo qareemo caasimadda sidii dakhligii loogu horumarin lahaa xagga amniga, xagga horumarka bilicdeeda, iyo sidii ay ula tartami lahayd caasimadaha magaalooyinka kale ee adduunka. Waxaana filayaa dee waa muraayadii aynu ka daawan lahayn, laga daawan lahaa Puntland iyo waxa ay tahay. Marka wixii kaloo oo dee dhulalka iyo barnaamijyada xildhibaanada saaxiib ay ka sharqamiyeenna, dee dhulalku meel walba way ka jiraan, gobol kasta oo Soomaaliya ka ah bay ka jiraan. Laakiin wixii dee tala iyo tusaale ah, niman yahow, waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa qareen u qareemidiinii sidii caasimaddu caasimaddii indhihii muraayadda Puntland ay u noqon lahayd in loo qareemo, oo ay kow ka noqoto sidii curaartii muddooyinkan dambe laga joojiyey oo xeerka ugu jirtay loogu soo celin lahaa. Xildhibaano, waana mahadsantahay, waana filayaa in arrintaa iyadaa u codayn doontaan, yacni u qareemi doontaan haddii lahayn. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada iyo howlwadeennada kale, waa aad baad u salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa in badan baa caasimadda laga yidhiyo, war badani ma hadhin, laakiin waxaan uun aniguna la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey uun waxyaalo ka mida, waxyaalana aan kaga duwanahay. Laba wax baa horta ugu muhiimsan caasimadda marka laga hadlayo. Labada wax waxa weeye caasimadda waxay u baahan tahay iyo caasimadda waxa laga rabo. Anigu waxaan filayaa, waxaan horraysiinayaa caasimaddu waxay u baahan tahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, in ay hesho uqareemid dhaqaale oo caasimaddu ku shaqayso. Anagu guddiga amni, guddiga maaliyadda ahaan, annagoo guddoomiyaha oo matalaya guddoonka baarlamaankuna nagu jiro, aad baan wasaaradda maaliyadda ugala hadalnay hadda ka hor caasimadda. Ilaa iyo xad waxaanu kala hadalnay ciidamada habeenkii magaalada xitaa ka shaqeeya in ay dhaqaale la'yihiin. Haddana waa daba joognaa. Caasimadda waxaan qabaa wixii ay iyadu qabsan karto mooyaane, wixii dowladda dhexe ay uga baahan tahay in ay hesho in laga bedelo sida hadda ay tahay. Taasi waa mid. Caasimadda waxa laga rabo baan iyadana ku kordhinaya, ku darayaa. Caasimadda waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa inay u ekaato caasimad oo aanay haddeer waxay u eg tahay Garowadii hore ee labada sekadood ahayd siday u dhaqmaysay bay caasimaddu u dhaqantaa hadda. Waana sababaynayaa, caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin oo hadday dhibaata dhacdo dad rag iswada og ama iswada xumaynaya ama iswada raacsan ama laga yaabo qofka u dacwoonaya inuu ku dhex wareero. Waxyaalaha ugu badan, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaa ka mid ah dhulka. Dhulku gobol walba wuu ka ilaa Xamar dhibaatadiisu way jirtaa, laakiin sida loo xalilo Garowa aad bay ugu liidataa. Sababtana waxa weeye, marmar waxaad arkaysaa kuwo madax hore ahaa ama kuwo madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya. Meel markaa loo dacwoodo male meesha madaxdii ka qayb qaadanayso sidana soo gaarayso hadda. Waxaan qabaa madaxda caasimaddu inay noqoto madax ka soo jeeda gobollada Puntland oo dhan oo isbeddel lagu sameeyo. Waxaan qabaa in caasimadda si dadku u soo dego, korontadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali, maxaanku idhaahdaa, waxyaalo badan in wax laga bedelo si dadku u soo dego caasimadda. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looma soo guuro.
Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya oo ka qaxaya.
Mudane guddoomiye, arrinta saaka inoo taal waa arrin muhiima. Caasimadda inaynu ka hadalno horumarkeeduna dowladnimadeenna ayay xoojinaysaa. Caasimaddu waa caasimaddii Puntland. Inay qurux badnaato oo ay ka qurux badnaato caasimadaha Soomaaliya ka jira si ay tartan ula gasho muhiim ayay inoo tahay, dowladnimadeenna iyo horumarkeenna ay muhiim u tahay. Waxaan qabaa anigu baahiyaha ka jira wixii aan dabooli karnona inaynu daboollo, wixii aynan dabooli karinna inaynu u qareenno sidii loo dabooli lahaa baa waajibana ku ah. Qodobka koowaad, waxaa jira mar walba khalkhal mararka qaybtood hoosu dhac ku dhacaa ammaanka caasimadda, iyada oo ciidamada jooga oo ka howlgalaa ay mararka qaybtood ka gaabiyaan shaqooyinka looga baahnaa. Arrintaasna waxaa keenta dhaqaalo la'aan, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Caasimaddu waxay leedahay qoondo miisaaniyadda ugu jiri jirtay, xeerkeeduna uu caddaynayo. Qodobka 8aad faqradii safa waxay sheegaysaa caasimaddu inay leedahay miisaaniyadda waddanka 3% inay ku leedahay. Waxaan qabaa 3%daas haddii ay caasimaddu hesho in mas-uuliyiinta joogtana lagula xisaabtami karo wixii ka jira caasimadda oo hoosu dhaca, iyadana ay horumar samayn kardho. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa, haddaan caasimaddii dowladda dhexe wax ku celin, wax lagula xisaabtamo dadkii xilka hayay ma jiraan, in qoondada miisaaniyadda ugu qoran miisaaniyadda ugu jidha oo xeerkuna uu caddaynayo aan ka bilowno miisaaniyadda hadda ina hor imanaysa in la dhaqangeliyo qoondadaasoo ah 3%. Waxaan qabaa 3%daas 1% haddii ay ka hesho in wax badan laga qaban karo. Markii guddiga hadda mudane guddoomiye aan noo saartay ayaantii dhowda aanu halkaan hawsheeda gallay, waxay noo sheegeen ciidamada ammaanka ee caasimaddu inay shidaal ay xataa habeenku ku howlgalaan inayan haysan baabuur ay, ma garanaysaa, dembiilaha kafikada kusoo qabtaan. Hadda waxaa la keenay ciidan qurux badan oo shaqaynaya, laakiin waxaa dhacaysa ciidankaa wakhtigiisu wakhti kooban buu noqon doonaa, sidii awalba u dhici jidhay. Marka caasimaddu waa heli jirtay awal waagii hore curaarta ay leedahay, laakiin 7dii sano oo ugu dambaysay ma qaadan oo waa la gooyey. Marka mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa qoondadii ay caasimaddu lahayd oo 3 percentage-ka ahayd, bal maanta haddaan arrinteeda isla soo qaadnay si wax looga qabto ee waxyaalaha gaabka ah oo ka jira, 1 percentage-na Allaha ka dhige, miisaaniyadda inoo imanaysa maanta inaan wax ku darno kuna dabagallo sidii ay u fuli lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, runtii mowduuca maantay ee ah arrimaha caasimadda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, ayna tahay baarlamaanku si qoto dheer oo dhinac walba laga eegay in looga doodo, wax micnolana ay ka soo baxaan. Meeshan waa muunadii dowladda iyo shacabka reer Puntland, waa meesha u doorteen caasimadda 1998. Himilaa jidhay markii Puntland la aasaasayay, Xamar oo caasimadda Soomaaliya ah ayaa Soomaali reer Puntland ka soo qaxeen. Maamul baan samaysananaa bay dhaheen, Garow way u garteen inay caasimaddii tahay. 2006dii waxaa la sameeyey xeerka caasimadda oo runtii anugu waa akhriyay, xeer kooban ah. Xeerkaa waxaa moodaa inuusan dhaqan gelin, ama habka maamulka iyo dowlad wanaagga ha noqoto, ama xagga amniga ha noqoto, ama hadda xagga dhulalka oo runtii hadda caqabad laga sheegay oo caqabadda ugu badan hadda maxkamadaheena tagta ah ee ha noqoto, ama xuquuqdii caasimadda xeerkaasi uu qoondeynaya ha noqoto, inaysan fulin oo xeerkaasi uusan fulin baa moodaa. Sidaas si la midana waxaa moodaa xeerkaasi inuu ka horreeyey dastuurka. Dastuurka qodobka 10aad waa laba farqo, wuxuu sheegayaa caasimadda Puntland inay Garowe tahay, xeer gaarana lagu dhaqi doono. Taa micnaheedu waxa weeye Garowe inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland, Garowe inay ahaato caasimadda Puntland. Wax walboo qurxinayana in laga shaqeeyo, ama golayaasha kala duwan, golaha wakiilada iyo xukuumadda, Iyo golaha deegaanka wax walba oo wax u dhimaya ama suurad xumaynayana in laga feejignaado oo laga taxadaro. Xagga amniga runtii caqabad aad u weyn baa ka jirtay. Waxaa moodaa xeerkaa tillaabadii koowaad, waxaa moodaa booliiska haatan lagu wareejiyey caasimadda inuu yahay tillaabadii koowaad oo u ekaan ka xeerkaa in laga fuliyey. Booliis tababaran, wax la baray, aqoon-yahan ah, isku dhaf ah ayaa moodaa hadda inuu ka howlgelaya caasimaddii oo weliba cusub. Si taa marka loo waxeeyo aad bay muhiim u tahay. Marar badan baa khalkhal dhacaa oo caasimadda waxaa ka dhacaa xilliyada weliba tensionku yimaado oo kala guurka ah in waxyaalaha amniga lid ku ah, ciidamo abaabulan, goof siyaasadeed oo adag inay noqoto. Waxaan qabaa marka si taa aynu u qurxinno oo caasimadda aynu uga shaqayno muunadeeda iyo dadka reer Puntland muunadoodaba, si aynu Soomaali oo aynu hormuud ugu nahay dowladnimada iyo nidaamka federaalismka aynu ugu noqonno meel mudan, si caasimaddii Soomaaliyeed oo calaamad su'aal saaran tahay aynu u bandhigi karno inay Garowe noqon karto caasimadda Soomaaliyeed, in maqaamkeeda la sugo, xeerka dib loo eego, si dhaba dad sharci yaqaanaa guddi la saaro, xuquuqda ay uga baahan tahay ee xeerku jidaynaya si ay u hesho, in maqaamkeedana la saxo, maamulkeedana la saxo, meel ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba soo jiidata, naftooda iyo maalkooduba ay ku amni ku helaanna inay noqoto. Caqabadda ugu daran runtii waa dhulka. Qurbajoogteennu waxay hadda bugcadahay wada iibsadeen, waa wada cabanayaan, dhulkii waa laysku wada haystaa. Caqabadda ugu weyn oo tagta garsoorka waa dhulka. Marka arrintaa xeerka inaynu ku caddayno oo maqaamka caasimaddana aynu sugno, hab maamulkeeda iyo xuquuqaadkeeda iyo amnigeeda iyo deganaanshaheeda.
Maantay arrintan laga hadlaayo oo ah arrinta caasimadda waa arrin muhiima weeye, maadaama ay tahay caasimaddii ama magaala madaxdii dowladda Puntland. Dowladda Puntland caasimaddeedu waxa weeye waa meel la rabo inay noqoto muraayadda ummadda reer Puntland oo laga helo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahay, hadday bilic ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd wixii kale oo magaalooyin kale kaga duwanaan lahayd. Marka qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno inaynu maantay meel saarno waxa weeye, caasimaddu waxay u baahan tahay horta marka koowaad in ay dhaqaale hesho. Xeerka hadda miisaaniyadda ama miisaaniyadda waxaa lagu daray 3% muddo waxay tahay 2007-dii. 2007-dii lacagta lagu daray waxay 3%. Dowladdii markaas jirtay waxay ahayd dowlad tabar yar oo aan dhaqaale badan haysan. Marka maantay waxaan anigu soo jeedinayaa in intaas laga badiyo oo laga dhigo 5%, 5%, maadaama oo waxa loo baahan yahay ay tahay shaqooyin tiro badan oo amnigu kow ka yahay, bilicdii ay ka tahay laba ka tahay oo la qurxiyo magaaladan si ay u hesho jidad wanaagsan, ayraboorro wanaagsan, amni wanaagsan. Intaasba waxa soo koobaya ama budligu ah waxa weeye waa dhaqaalaha weeye. Haddii marka aysan dhaqaalihii helin muddada intaas leeg, waxa laga sugaayo oo maaragtay dee waa dulqaad wey hadda intaa kusoo gaartay. Waxaan aad u bogaadinayaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda iyo maamulkoodaba inay shaqo badan qabteen waayahan u dambeysay, magaaladan quruxdeeda ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Arrinta kaleeto oo ah oo laga shanqariyay hadda oo laleeyahay dhulka iyo caqabadaha ka taagan, dee dhulka keligood ma aha, shaqooyinka waa lala wadaagaa. Waxaa la wadaagaa garsoorka. Dhibaatooyinka waxay ka imaanayaan garsoorka iyo maxkamadaha. Meesha la isugu tegaya oo dadka dacwadooda tegaysa waa garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaa la rabaa marka guud ahaan waa la leeyahay cilad ama eedaas waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa si waxaasoo dhan ay u hagaagaan in aynu culays ka saarno dhaqaalaha, inaynu culays ka saarno. Guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa miisaaniyadda hadda waa laynoo keenayaa. Waxaan jecel lahay in loogu daro qoondada miisaaniyadda 5 percentage inayna u qareemaan. Insha Allah waa ka sugaynaa si ay u hagaagaan waxyaabaha loo baahan yahay caasimadda looga baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii waxaan second garaynayaa xildhibaanadii igu horreeyey, sida Xildhibaan Faarax hadda u dameeyey oo hadlayey. Mudanayaal, sidaa og tihiinba, caasimadda Garowe waa caasimadda Puntland, waxaana la rabaa inay u ekaato.
Sidii caasimad wixii laga rabay iyo waxay noqon lahayd, taasoo ah mas-uuliyad waradeed inoo wada taal. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan oo ajandaha loogu soo darayna waxaa ka mid ah xaaladda amniga, sida guddoomiyuhu guddiyadu diray iyo cabashooyinka ka imaanayay iyo xoogaalnimada ee baarlamaanku ay xoogaal u yihiin arrimaha ka jiray. Si arrintaa marka xal loogu helo, baahida ugu badan oo jirtana ay tahay dakhli ay ka heli jidhay dowladda oo aan soo gaarin. Si marka loo helo xal loogu helo caqabadaha jira oo ay ka mid tahay xildhibaanada saaxiibada ee qaarkood arrimahay sheegeen oo dhulka iyo waxyaabaha ka jira. Waxaan is leeyahay caqabadaha jira waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Haddii amni la helo, wax badan baa ka hagaagaya. In amni la helana waxay u baahan tahay in dhaqaalo iyo dakhli loo helo. Marka dakhli si loo helo oo caasimadda ay u hesho amni, waxay u baahan tahay dhaqaalo, sida xildhibaan Ismaaciil oo xoogaal badan u ah u jireen caqabadaha ka haysata in ciidanka amnigu ay amniga ka shaqeeyaan oo sugaan, ama dhul ha noqoto ama dhibaato kale ha noqotee, waxaa sababaya caqabado xagga imkaaniyaadka ah oo haysta duruufahaas. Marka si loo xalliyo, waxaan soo jeedinayaa in 3%-gii dakhliga guud ee miisaaniyadda loogu daray oo xeerkani uu sheegayo in la fuliyo oo baarlamaanku go'aan ka soo saaro, miisaaniyadda soo socotana ku daro, siduu xildhibaan Faarax sheegay, si arrimahaas amniga iyo bilicda magaalada loogu helo ay muhiim tahay amni, arrimaha amniga. Xeerkana arrintiisa mustaqbal aynu ka dhigno. Dee hadda wixii ka dambeeya waan la qabaa in percentagekii la sameeyey iyo xeerka markii la sameeyey xilli hore ahayd, laakiin waxa la qiirama warma kama tulmaane, hadhow dib loogu noqdo oo xilligay habboonaato wixii lagu darayo iyo wixii ka beddelkeeda noqoto. Laakiin hadda baahida taagan ay tahay 3%-gaa sidii loo heli lahaa looguna dari lahaa miisaaniyad, sida goluhuna go'aan uga soo saari lahaa arrintaa iyadaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka caasimadda aad iyo aad baan runta u bogaadinayaa in saaka laga hadlaayo maqaamka caasimadda ama maxaan ku idhaahdaa caasimadda Puntland. Qodobka koobaad, mudane guddoomiye, maraan la kulannay guddida arrimaha gudaha, aanu la kulannay guddoomiyaha, runtii waxyaalaha ugu adag isagoo dadaalaya oo dadaalkiisu muuqdo, dhibta ugu weyna uu maaragtay lala shaqayn layahay amni ahaan iyo horumar ahaanba waa dhaqaale darro wey. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oo aan xoojinaya oo qodobkayga koobaad yahay in la helo curaadhii ama qoontadii, maxaan ku dhahdaa, caasimadda. Haddii laga dhigo percentagekiina saddexda ahaana, dee iyadayba la'dahay, saddexdii ha hesho. Haddii laga sii badiyona waa rakarooni. Arrintaasi waxay sahlaysaa inay hesho caasimaddu meeqaamka ay leedahay ay gaarto, oo runtii laga rabo meeqaam sare inay noqoto. Waxaana kow ka ah in la helo amni. Amniguna anoo bogaadinayaa maanta booliska la keenay oo aqoon-yahanka ah oo u baahan runtii in iyagana laftooda maqaamka ay leeyihiin loo eego. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Ma aha askar ee layska soo qoray oo baahanayaal ahaa, dad waxbartay oo aqoon le bay ahaayeen. Haddii ay waayaan meeqaamka ay leeyihiin ka waayaan dhaqaale ahaan, iyaga laftoodu shaqadoodu waxay noqonaysaa shaqo gaabis ku dambaysa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay caasimaddu hesho qodobka koobaad qoontadeedii. Haddii shan laga dhigona waa okay, laakiin anigu waxaan leeyahay bal saddexdeedii maanta aan ugu dadaallo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan in xeerka dib loo eego oo aan xeerka furo, kaana waan raacsanahay, waan bogaadinayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay midabka caasimadda. Midabka caasimaddu waa inuu ka duwanaadaa Puntland inteeda kale. Midabka caasimadda markaan leeyahay, kow waxaa ka ah cidda hoggaaminaysa. Hadday amni tahay, hadday gobol tahay, waa inay noqotaa midabka Puntland ama dadka reer Puntland meelay u siman yihiin oo ay ka wada muuqdaan. Arrintaasi waa maqaamka caasimadda wax u wanaagsan ee sharfaya weeye. Hadday hal midab noqotona waxba laga gaari maayo. Qodobkan kusoo gebagabaynaya wuxuu yahay caasimaddu waa inay yeelataa dhul dawladdu gacanta ku hayso.
Waxaan higsanaynaa inaynu noqonno caasimadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in loo baahdo dhul weyn. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo runtii rabaa halkeenan ka xuso Madaxweyne Faroole oo dhulka maanta dowladdu ku shaqaynayso isagu sahlay oo maanta aynu ku shaqaynayno. Waxaan codsanayaa marka si ay dowladdu ay u hesho dhul ay leedahay inaan helno amni iyo dhaqaale ku filan. Aad ba u mahadsantihin.
Bacdisalaam, maqaamka caasimadda maanta inaan ka hadallo arrin muhiima bay ahayd. Anigu waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob aan badnayn. Marka hore waxaan singaraynayaa saaxiibada Cabdiweli iyo Maxaa Salaad iyo in xeerka dib loo furo ay lagama maarmaan tahay in xeerkii caasimadda ku shaqayn lahayd la helo. Marka labaad, xeerkan intuu qorayo hal qodob baa maaha, caasimadda inta kale iyadaa laga rabaa. Qodobka 9aad ilaa qodobka 24aad wuxuu ka hadlaya dhulka. Dhulka waa ognahay maanta dhaqaalaha hadda haddii dhulka dowladdu gacanta ku aan lahayd oo xeerka la raacayo, dhaqaalaha dhulka ka soo baxa waa ku filan lahaa caasimadda uu dabooli lahaa dakhligiisa u baahan tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidanka hadda amniga, dhinaca amniga hadda ciidanka isku dhafka inta la keenay in wax badan iska bedelan baad moodaa oo amnigadu digay magaalada. Waxaa la sababay waa ciidanka isku dhafka ah, xeerkana qoraya in ciidan isku dhafa la keeno. Marka anigu waxaan odhan lahaa curaarta xaq bay u leedahay inay hesho caasimaddu, laakiin inta qodoba ka horeysa oo iyada xaq loogu leeyahay horta iyada ha laga helo oo xeerka dib loo furo oo ha la jaangooyo oo dhulka caasimaddu ha ku soo noqdo gacanta dowladda. Waa qodobka koowaad weeye. Dhaqaalaha u badnu isagoo ka soo bixi lahaa malaayiin qof oo maanta reer Garowe ah oo haddii dhulkaas dowlad gacanta ku hayso gurya dhisan lahaa, cashuur ka soo bixi lahayd, habraac loo maro haddii la heli lahaa, dhaqaale ka soo xiran lahaa. Laakiin maanta dad shaksiyaad ay u xeeran tahay oo ilaa ligle ilaa 22aad waa wax dhaqaale ka soo xiran. Marka waxaan odhan lahaa anigu soo dhaweynayaa in xeerka dib loogu noqdo, guddi loo saaro khuburo ah, isku dhaf ah, xeerkan laga shaqeeyo, caasimadda wixii xaq u leedana hesho, wixii xaq loogu yahay laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadlayo maqaankii amni badantii Garowe ahayd, caasimaddii dowladda Puntland. Dhammaanteen sidaynu wada ognahay xildhibaano, caasimadda haddaynu u wada qareenno oo waa meeshii laga eegayay dowladnimadeenna, waana inaynu usii diyaarinaa caasimadda Soomaaliya. Wax badan bay qabteen golaha deegaanka, mudane Geedi iyo xildhibaanada lasoo doortay iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Waxa yaroo dhiman waa inaynu inagu garbaa la qabanaa. Waan la qabaa xildhibaanadii iga horreysay inay caasimaddu maqaamkeeda hesho, xeerkaasna gadaal loogu noqdo, 3 percentagekii ay ku lahayd dowladdana inay hesho. Keligeed ma ahee, gobolladoo dhan curaartii waa laga joojiyey. Caasimadii ganacsiga ee dowladda Puntland 5% ee heli jidhay iyana waa laga gooyey. Marka maxay ku shaqeynayaan askarteennu haddii aysan helin lacagtii kabka ahayd? Waa xoojinaya caasimaddu inay kabka hesho, waa xoojinayaa inay gobollada kalena kabka helaan. Waxaan kaloo xoojinayaa shaqada wanaagsan ay wadaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu. Caasimaddan waxaan ka rabnaa siday hadda tahay si kasii qurux badan. Haddii aan xeerka wax laga bedelin, anu ismalihi wax weyn baa isbedelaya. Taan soo jeedinaya waxa weeye caasimaddu waa inay ka duwanaataa midabkay hadda leedahay, taasoo ah in magaalada meelo badan oo ka mid ah dhulkii shacab iska xirtay, ee xaafadii u dhismeen laayihiin, dad iska weeqaasha meeshoo ganacsi ka sameeya. Marka kuwo badan oo naga mid ah waxay laayihiin dhul ay gataan, sababtoo ah dhulkii baa aad qaali looga dhigay. Dadkaa iska xirta dhulka in la banneeyo, inaynu isku diyaarno caasimad Soomaaliyeed iyo caasimad Puntlandba labadaba. Waxaan soo jeedinayaa in mas-uuliyiinta xildhibaanadu u horeeyaan iyo golaha xukuumadduba ay ka daayaan magaalada tiknikada iyo staafka badan ay wataan, dharcad ay ka haystaan. Waa amni, tan waa Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Asbuucan waxaa joogay gobollada Soomaaliya oo dhan oo mudane Geeda uu ku casumay, bilaa staff bay magaalada ku maraayeen. Guddoomiyuna waa ku mahadsan yahay inuu dharcad ka haystay. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu wax badan iska weydiino caasimaddu see noqonayso, xeerkaasna gadaal loogu noqdo, lagana wada shaqeeyo inay magaaladaanu la tartanto caasimadaha kaleeto.
Taasuna waxay ku imaanaysaa in xeerka dib u habeen lagu sameeyo, inaynu inagu iska bilowno. Waxyaalo badan adduunka o dhan bay ka jiraan. Dhulkan hadda laga hadlayo laysku wada haysto meel kasta Soomaaliya waa ka taagan yihiin, laakiin taa ruuxeeda sida loo buunbuuninayo uma jidho baan anu islahay, waana fekerkayga. Laakiin wax badan baa u baahan in dib loo eego, waana muhiim inay caasimaddu hesho 3%kii curaagtaha ugu jidhay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan i salaamay.
Maantay ajandaha qodobkan aynu ka doodayno qodobadii ugu muhiimsanaa inuu yahay baan dareemayaa. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ka bogaadinayaa booliska cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee magaalada muddadii ay joogeen amnigeeda iyo quruxda magaalada amniga say u sugeen waan bogaadinayaa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka degmada iyo kan gobolka shaqada quruxda badan ee ay ka wadaan. Laakiin mudana guddoomiye, mudanayaal, dastuurku qodobkiisa 10aad sida uu qabo waynu dareemi karnaa maqaamka caasimadda la siiyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababaha keenay inaynu maanta ka doodno ay soo noqnoqdaan? Run ahaantii anugu waxaan ka mid ahaa guddiyadii muddada dhowrka jeera loo diray howlaha caasimadda ama dhibaatooyin ka soo, maadaama ahaa guddigii guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Caqabadaha ugu badan saldhigyada iyo markaad tagtaan maxkamadaha baad soo arki kartaan. Runtii waxyaabaha aan aragna waxaa ka mid ah saldhigyada booliska waxay ahayd dhammaan wixii adeega aasaasiga ah inay dowladda hoose qaado, haddana isla markaa inaysan helin wax adeega asaasiya. Waxaa ka mid ah shidaalka boolisku uu ku shaqeeyo, degmaday ahayd inay bixiso 3 litir yaa saldhiggii boolisaba la siiyaa. Isla markaasna caqabadda taagan waxay tahay khamriistayaashu way yaqaanaan gaari 3 litir oo ku jirta iyo gaari shidaalkiisu buuxo isku meel ma gaari karaan. Magaalada waxaad ogtihiin dhammaan dhulalka in laysku haysto, ama ha laysku laayo ama yaan laysku layn. Magaalada caqabadaha ka taagan oo intaa tirada la eg, waxyaabaha ugu badan ee mas-uuliyiintu ay ka cabanayaan waa dhanka dhaqaalaha. Sababna waxaa u ah dhaqaala darrada ay ka cabanayaan, wixii yaraayo lasoo ururiyey inaysan shaqaalihii mushaarka gaarin. Marka waxaynu dhihi karnaa caqabadaha intaa tirada la eg ee taagan dhinac dhaqaalay u xaniban tahay. Xilligaa dowladdii jirta xeerkan la meelmariyey 3%-ga ay ugu dartay, xilliga maanta la joogo way ka tabar yarayd, haddana 3%-gii inuu la jaro baa timid. Anugu waxaan qabaa, aragtidaydana soo jeedinayaa, 3%-ga ma ahane caasimadda qoondo intaa ka badanna in loogu daro miisaaniyadda, isla markaasna u qareemidda caasimadda. Haddaynu rabno inay caasimad qurux badan oo Puntland oo dhan ay leedahay ay meesha ka muuqato, muraayadii layska daawanayana ay noqoto, in dakhligeedana kor loo qaado looguna qareemo. Laba tala soo jeedin baan raacsanayaa. Xildhibaanada saaxiibadayda way ka hadleen, laakiinse qofku waxaa la rabaa inuu kala saaro. Aragtidayda, mudana guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo ah inaysan doodeennan keliya aysan ku ekaan ka hadlidda caasimadda iyo inay qurux badnaatee. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, inaad guddi u saartid hawshaan dabagala, inaan lacagtana loo kordhiyo, lacagtana la dabagalo. Qodobkayga labaad wuxuu yahay xeerka caasimadda in dib loo eego. Labadaa tala soo jeedin baan anigu soo jeedinayaa, sida si ugu dhaqsiyaha badan miisaaniyaddanina kusoo foollane wixii wax laga qaban kara laga qabtay.
Runtii waxaan rabaa waxyaalo yaryar inaan hal mar taataabto. Horta kow waxaan sangaraynayaa Ismaaciil Geelle oo qodobkan lambar 8 aada u sharaxay. Qodobkan lambar 8 haddii la fuliyo xuquuqda ku qoran waxa weeye waa ku filan tahay baan is leeyahay. Middaas waa midda. Midda labaad oo kale, qodobka 9aad wuxuu leeyahay yani dhulka caasimadda ku taalla waxaa iskale Ilaahay ka sokow, dadka reer Puntlandna waa u siman yihiin. Iyadana middaas waxa weeye xeerkaana qeexaya in dadku ay u siman yihiin. Midda kale, lifaaqa la socda xeerka firqadiisa, qodobkiisa shanaad, firqadiisa 1 iyo 2, yacni wuxuu leeyahay caasimadda waxaa lagu dhaqayaa lambar 5 baan tegayaa, marka la gaaro doorashooyinka dhammaan lagu dooranayo, yani doorashooyinka golaha deegaanka, qof kasta xaq buu u leeyahay inuu tartamo, isu sharaxo, muwaadin kasta oo reer Puntlandna uu madax ka noqdo, iyadoo qodobkaas qeexaya. Qodobka kale oo iyadana lambar 2-giisa ah.
Maamulka gobolka caasimadda sida oo kale waxaa loo magacaabi karaa muwaadin kasta oo reer Puntland. Iyadana halkaasay ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa in hadday tahay hadallo, maxaan ku dhahaa, ay nima dhaheenoo hal faamiliya. Marka xeerkana qeexaaya cid allaaliya ciddii xaq u leh inay uba tartanto iyo ciddii loo magacaabayo, madaxweynuhu magacaabayo, inay ummadda u siman tahay. Waxaan aad u leeyahay xeerkanu hadda uma baahana in la furo iyo dib u eegis iyo wakhti in la geliyo ima guddi loo saaro uma baahna, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay in waxa ku qoran la fuliyo oo keliya. Maxaa yeelay dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Waxaanu ka waraynaa saldhigyada iyo, maxaan ku dhahaa, MCH-da iyo goobaha degmadu ay maamusho duruufaha dhaqaale oo ka jira. Marka war iska daaya 5 percentage, 9 iyo waxaa intaa ka tanaasushaan, 3 percentage-ka meesha ku qoran keliya caasimaddu inay hesho aan ka wada shaqayno. Haddee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsantii.
Ognahay caasimaddu xeer bay leedahay, xeerkeeda waxaa la soo saara 10 sano ka hor. Laakiin anu su-aal baan qabaa, waxay tahay: war caasimadda qoonda miisaaniyadda ugu jirna waana ansixinaye, maxaa loo bixin waaye? Waa in su-aashaas laga jawaabaa intaan nin kale loo kordhinba. Guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda in la weydiiyaa sababta. Waxaan ognahay in $60,000 bisha ugu jidho, sababta loo bixin waaye dhaqaalahaas waa inay ka keenaan jawaab cad. Kadib baa doodu imaanaysaa. Ma aha in la leeyahay lacag kalea loo kordhiyo. Xuquuqdii ay lahayd oo $60,000 ah oo layidhi 5 sano lama bixin, maxay tahay sababta loo bixin waaye? Taas waa taas. Midda labaad waxay tahay, waddankan doorashu aadayaa. Hadduu doorashada aadana qof walba waa tartami karaa. Tartankaas baa la gelayaa. Ninkii maanta isdhahaya caasimadda wax kuma haysato, wara soo tartan oo tartanka gal, waa furan tahay sida xeerku qorayo, nin walbana waxbuu ka helayaa. Anu waxaa aaminsanahay caasimaddu ammaan ah oo dhaqaale leh oo laga shaqeeyana u baahan nahay. Muhiimadda koowaadna waxay tahay, hadda waxaa la keenay ciidamo isku dhaf ah, shaqo badan bay hayaan. Waxaan aaminsanahay magaalooyin badan iyo gobollo badan inay maanta caasimaddu ka liidato marka ammaanka la fiiriyo, waxaana keenaya dhaqaalaha iyo duruufahay ku jidho, sababtoo meeshan waa meel laisugu wada yimid, dadkao dhan joogaan. Marka waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaan weydiinaynaa, war maxaa caasimadda xuquuqdeeda loo bixin la'yahay? Su-aashaasa nooga jawaabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan dhihi lahaa anigu horta barnaamijku caasimadda iyo xuquuqaadka loo qoondeeyey iyo inta aanba lagaba hadlinba, waxaan rabnaa bahashu inaan u jihayno sida saxa ah oo aan caatifadaysnayn oo aan ku salaysnayn wax un Garowa haloo ansixiyo aan ahayn, laakiin inaan sideedaba nidaam sharci ah in loo maraa fiican. Waa qodobka koowaad. Garowe dadka kale hadda waa ka nasiib badan tahay, gobollada kale way ka nasiib badan tahay. Ciidankii dowladdoo dhan baa jooga, ciidan badan baa jooga. Hab waxaa uun dhibaatada ka taagan tahay waxaa weeye waxaa qaldan keliya sida loo maamulay wixii. Okay, marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay si caasimaddu ay u noqoto xuquuqaadka ka maqanna u hesho, waajibaad sharciyana u hesho, in dib loogu noqdo muxuu ahaa sharcigii maqaamka, in dib loogu noqdo sharcigaas maqaamka. Marka dib loogu noqdo oo la saxo oo nidaamkiisii la saxo oo miisaaniyaddiisii iyo sharcigiisii iyo dhulkiisii iyo wixiisii la saxo, markaas xuquuqdeeda cidna ka baryi mayso. Laakiin maalin walba baarlamaanku qaraar ka soo saaray iyo baarlamaankaasaan ka yidhi wax macnaha ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye nidaamka sharciga ah ee dastuurka in lagu daro nidaamkii caasimadda, oo qofka Soomaaliga ah, qofka reer Puntland ah, qofka muxuu ahaa degaanka degan uu arki karo xuquuqaadkiisa aasaasiga ah oo dastuuriga ah, si uu ugu doodo hadhow waxa uu xaqa u leeyahay. Sharcigan hadda caasimadda waa ka horreeyey dastuurkan, in la iswaafajiyuu rabaa. Aan dib u saxno sharciga maqaamka, sababtoo ah waxaa la rabaa in la kala sooco Garowe iyo gobolka Nugaal, waa is saaran yihiin. Gobolka Nugaal waxaa la rabaa in laga saaro Garowe.
Sababtoo ah caasimad weeye. Caasimad haddaa maqashidna gobolka ma tirsana. Doodaha un dood sharci ah inaan ka dhignaa fiican, maadaama aan baarlamaan nahay oo uu aanan ku qareymin keliya emotional. Iyo maanta Gaalkacyo waxbaba kama jiraan. Anigu Mudug baan ka imidoo wax ka jiraa male. 3da litir ma helaan ciid. Hadda shalaydaas xabadaha ka dhacay, waxbaa balaayaa ka taagan, iyadoo xuquuqdeeda waaba dhaaftay in laga hadlo. Xataa Gaalkacyo miyaysan xaq u lahayn in laga hadlo oo xuquuqdeeda la isweydiiyo oo dowladnimada wax laga weydiiyo oo horumarkeeda la isweydiiyo? Marka aan kala soocno Garowe iyo Nugaal.
Horta markaan ka hadlayno caasimadda curaarteeda ama caasimaddu inay wax hesho waa muhiim. Cid ka hadli kartana ma leh. Caasimaddu inay hesho dhaqaale ay ku adeegto oo dalka ugu khidmayso, amniga lagu sugo, caafimaadka, waxbarashada, waa muhiim. Innagana waa waajib ina saaran dhammaanteen maadaama aan ku nool nahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, caasimaddan ha loo sameeyo intaase, caasimaddu ma tahay caasimaddii lacagta noocaas heli lahayd ama curaarta noocaas heli lahayd? Mudane guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran. Caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya. Maxkamadihii dhan xukuumadda ay gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay. Kii u sarreeyey, kii hoose, cid xukumaysa ma jidho. Dhibaatadaasaa ka jidha in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana. Korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jidho. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, meesha waxaa taagan 3 percentagekan. Ma ogtihiin dhibaatada hor taagan 3 percentagekan? Waxa golayaashii hore u ansixiyeen waxay u mari weyday. Waxaa jiray lacag 5 percentage oo magaalada Boosaaso ay lahayd. Xilliga dowladda Faroole ayaa la joojiyey oo waxaa loo mataqaanaa ay dhacday hay'adihii Boosa laga soo raray, halkaa la keenay. Xildhibaanadii halkan joogay iyo dadkii halkan joogay ayaa hor istaagay in 3 percentagekan ay fusho oo wasaaradda maaliyadda ka fursho. Ciqabadda marka waa in la baaraa xagee ka timi dhibaatadan 3 percentage u socon weyday. Sidaa darteed, mudanayaa, waxaan qabnaa in aynu si caqli u fakarno, inaynu u helno degmadeenna Garowe ku nool, inagoo dhan baa ku nool, inaynu wax ku helno. Laakiin oda dhacamay sida u sarreeyaan siba loo kala qaadaa. Muhiimaddu waxay tahay war in xalkeenno hadda mataqaana xeerkan dib looguma laaban karo maantay. Wax yaroo dhiig joojina aan u samayno caasimadda, aan u samayno miisaaniyaddan soo socota, kadibna xeerkan iyo sidii loo baalkayn lahaana ha loo sameeyo. Xildhibaanada Garowe halkan la fadhiya waxaan ka rabnaa, war caqabadahan aan sheegayno wax ka jira wax ka qabta. Mataqaanaa 3 percentage intaan la aadinba, horta dhibaatadan maxkamadda u socon laayihiin, xabsiyada looga buuxo, dhibaatada u jirto, taas waxaan rabaa inaa wax ka qabataan. Annagaa diyaar idin lahay inaan wax ka qabano caasimadda. Inagoo dhan baa kuma nool, qof gaara caasimadda kuma noola. Inagoo dhan baa waajib naga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob ajandaha aynu ka hadlaynay oo ku saabsan caasimadda, waa rag badan baa ka hadlay, siyaalo badan oo kala duwanna waa looga hadlay. Waxaase laysku waafaqsan yahay in baahiyi jirto oo baahi caasimaddu qabtaa ay jirto. Waa arrin laysku waafaqsan yahay. Wax kasta oo jirana waxay leeyihiin halbeeg iyo waxay ku shaqeeyaan ama ku socdaan oo loo tixraaco. Waxaan aaminsanahay xeerka la sheegayo laleeyahay dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey inaanu xeer shaqeeye ahayn, horena u shaqayn, haddana shaqayn. Saaxiibkay Geelle qodobadaa uu sheegayey oo tirinayey oo waraaqaha ku qoran mid shaqeeyaa ma jiro. Inaynu marka keliya ku mashquullo 3% ma aha, ee waxa weeyaan inaynu ku mashquullo caasimadda xeerkeedii. Maxaa shaqeeyey, maxaanse shaqayn, maxay u shaqayn waayeen, wixii shaqayn waayey maxaa ka dhiman oo aan awal xeerka ay xaq u lahayd oo aan loo gelin, inay ku si ay iyaduna xuquuqdeeda u hesho, waajibaadka laga rabaana u fulaan. Anigu waxaan qabaa meel kale iyadoo aan loo dhaqaaqin in loo dhaqaaqo xeerka caasimadda inaynu inagu hadda ka shaqayno oo wixii xeerkii hore oo jiray ka noolna qaadanno, wixii dhintayna wixii aynu ku bedeli lahayn keenno. Anigu wax noolba inay ku jiraan xataa 3%-ga hadda in la heli karo oo la soo celin karo u malayn maayo. Sababta waxa weeyaan Waxa lagu joojiyey ma aha meesha lagu joojiyey, waxa lagu joojiyey caasimadda keliya ma aha, dalkoo dhan baa laga joojiyey. Marka in xuquuqdii ay lahayd caasimaddu iyo waajibaadkii lagu lahaa xeer qeexaya iyo cid xeerkaa ku shaqaynaysa ama dabagelaysa ama ilaalinaysa sidii lagu heli lahaa inaynu ka shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta caasimadda qoondadan loo sameeyey 2007, caasimaddana caasimaddii hore maanta maaha, dhaqaalaha loo bixiyena dhaqaalihii hore maaha. Garowe intii hore waa ka weyn tahay, waa ka ballaaran tahay, waa ka muweyn tahay. Xilli ay ahayd laynka keliya oo barxadda oo aan dakhli soo galaa jirin, oo ma taqaannaa dhaqaalo dibadda uga yimaada aysan jirin, oo maalgashi qurbajooga uusan jirin, oo hay'adaha internationalka oo World Bank uu ka mid yahay aysan joogin ba horta qoondada madaxweyne Cadde Muuse sameeyey. Xilligan maanta aan ku jirno caasimaddu intaa waa ka ballaaran tahay, waana ka weyn tahay, waana ka dakhli badan tahay. Arrinta amniga caasimadda marka la yidhaahdo, caasimaddu waa 5 kilomitir oo dhinacaana iyo shanta ilaa iyo ma taqaannaa aeroboorka ilaa iyo ma taqaannaa waddada Gaalkacyo u leexata. Caasimadda horta amnigeeda waxaa laga ilaaliyaa gobolka Nugaal. 3% baa sheegaysaana, 10 percentage wax ku badan baa ku baxa dhaqaalaha amniga caasimadda. Ciidamo kala duwan baa la siiyaa oo degan oo dowladda dhexe ay maamusho. Turbataariyaa ka mid ah, ciidanka booliiska ka mid ah, ciidanka ma taqaannaa kale oo daraawiishta ka mid ah oo degan. Waad ogtiin inay caasimadda dhowr meelood ka degan yihiin. Ciidanka madaxtooyada ka mid ah. Intaasoo horta isku duuban dakhliga la siiyo waa dakhliga dowladda dhexe, waxayna ilaaliyaan amniga caasimadda. Waxaa kaloo jira caasimadda horumarkeeda marka laga hadlayo waa degmada. Degmadu maanta meeshay marayso degmo Soomaaliyeed oo maraysa ma jirto. Xataa East Africa meelo ka mida bay ka horumarsan tahay degmada Garowe. Waxaa la rabaa horta bilicdeeda in baarlamaanka aan la keenin oo Garowe aan laga dhigin xaafad yar oo kooban. Xeerkan caasimaddu marka inuu koro oo dib loo eego waa muhiim, laakiin consultation baa waxaa lala samaynaya. Anu waxaan soo jeedinayaa guddoonka iyo baarlamaankaba in guddi loo magacaabo xeerkan ka kooban baarlamaanka, consultation ay la sameeyaan reer Puntland, dhammaan gobollada dalka oo dhan dadka degan, sababtoo caasimadda dadka degani maanta waa dadkii reer Puntland oo dhan. Waa ku ammaanaynaa maayarka Geedi iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha kale ka shaqeeya runtii inay Garowe u ekaato maanta meel loo soo dalxiis tago ee looga yimaado Xamar iyo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Marka anugu waxaan ku soo gebagabaynayaa, caasimaddu waxay u baahan tahay xeer in loo sameeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay in la keeno xeerka caasimadda goloweynaha baarlamaanka, anigoo aaminsan xeerarkii laga hadlay oo baarlamaanku ka soo hadlay, markii laga reebo xeerka taya dhowrka, inuu yahay xeerka ugu mudan oo laga hadli karo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay xeerka caasimadda. Caasimaddu waa magaalo madaxdii Puntland. Magaalo madax markii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa noole markii laga matalo madaxa waxaa ku yaalla araggii iyo dhadhankii iyo maqalkii iyo maamulkii jimsiga kale. Magaalo madaxdu waxay u tahay madaxii magaalooyinka Puntland, wixii ay noqoto iyadubaana kuwa kalena noqonayaan. Waxaan leeyahay markii ay hagaagto magaalo madaxdu waxaa inoo wada hagaagay dalkeennii oo dhan, magaalooyinkii kale, laakiin iyadu markii ayna ka xumaato waxba inooma hagaagin. Waxaynu ognahay caasimaddii Soomaaliya oo Xamar ahayd in arrinteedii mugdi ku jiro, oo xildhibaanadii joogay ay soo jeediyeen ciddii aan reer Xamar ahayn oo Xamar u dhalan inay joogitaankooda iyo noloshoodu khatar ku jidho. Waxaanu isku hadlaynaynaa oo maanta inoo fayow waa caasimadda magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Waxaa waajibina ku wadaa dhammaanteen wixii magaaladu kusan tahay inaynu ka qabanno, curaartii loo furo, guddi loo qabto, dhaqaalo loo sameeyo. Waxa waaye magaalada amnigeeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo dhammaan wixii ay u baahan tahay aynu ka wada howlgallo. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu bogaadinaynaa hawshaas inay noqoto hawl waxa weye loo wada guntado, adiguna hormuud aa u noqotid, guddina loo qabto. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadcelin ninka la yidhaahdo labada nin oo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo duruufo adag iyo wakhtiyaada ka soo shaqeeyey, magaaladana aad iyo aad ugu dadaalay inay waxa waaye meeshay joogto hore uga sii socoto.
Caasimaddu waa ladan tahay, waa barwaaqo, waa fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay meesha ay joogto in hore looga sii wado. Arrinteeduna waynoo wada taal. Innagaa xildhibaano waa curaartii oo 3 ahayd, 3% ahayd, 3% maanta awoodda ay leedahay waynu garanaynaa. Magaaladii waa ballaaratay, adduunkii waxa waaye dhibaatadii iyo cabtowgii iyo mushkuladii way iska bateen. Waxaa la rabaa ugu yaraan 5% in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta caasimadda Puntland ee Garowe in laga hadlo waa ku faraxsanahay. Runtii waxaa la yidhi waxa aadan haysan, waxa aad haysato ma darentid ilaa waxa aadan waxa ay haysato waxa kaa maqan aada ogaato. Caasimadda Garowe waa meesha ugu amniga badan Soomaaliya guud ahaan. Amniga ayaan loo arkin qof khamri soo cabay oo meelaha adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee adduunyada uga horumartay sida Maraykan iyo ama Yurubtaa iyo dee cabtoy iyo dad laayo iyo meel walba waa joogaan, laakiin Garowe, Ilaahay baa mahad iskale, waa magaalada ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha yaryar oo ka khaldamayna waa waxa haddii meelaha u baahan tahay in laga saxo ay ka mid tahay laamaha cadaaladda ama maaragtay baaritaanka ama maxkamadaha ama booliska, qaybo ka mida u baahan in la saxo si waxyaalaha soo noqnoqonaya ay u dhammaadaan. Qodobka sideedaad ee xeerka oo shan faqradood u qaybsamaa, faqradda ugu dambaysa ayaa horta sheegaysa qodobkan oo ah meesha degmadu ay ka helayso dakhliga. Laakiin waxaa jira dakhli kale oo hadda horumarka ka sameeyey Garoowe oo ka soo xorooda shacabka reer Garoowe. Tusaale ahaan, korontada bil kasta $1 lagu bixiyaa, biyaha $1 lagu bixiyaa, laamiyada aad arkaysaan ee in badan Garoowe ka dhisan waa lacagtii shacabku ay bixiyeen weeye reer Garoowe. Waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in arrintaa lasii laba jibaaro. Qodobka sagaalaad ilaa dhammaadka xeerkan wuxuu ka hadlayaa, walaal, dhul buu ka hadlayaa. Waxaan rabnaa mushkiladda dhulka ka taagan, khaasatan xildhibaanada laga soo doorto caasimadda, inay arrintaa wax ka qabtaan oo wixii iyaga ka awood batana ay golaha baarlamaanka walaalahooda ay la fadhiyaan ay la kaashadaan. Laakiin qodobka sagaalaad ilaa qodobka ugu dambeeya waxa uu ka hadlayaa dhulka ayuu ka hadlayaa. Dhulkii dhibaatada ka jirtay waa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka in arrintaa wax fiican laga qabto. Sababaha keenaya inaan wax laga qaban, waxaan la qabaa xildhibaan Majabe iyo Shiikh Adduunyo iyo waxaan la qabaa maamulka waa laba qaybood. Maamul election buu ku yimaadaa iyo doorasho. Maamulka electionka iyo doorashada ku yimi waan maxaan ku rahday sidii isbeddel badan baa ku dhacay. Laakiin maamulada kale ee lasoo domination gareeyay ee la magacaabo, ama saldhig ha noqoto, ama maareeyo meel ka shaqaynaya ha noqoto, ama rug ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, maamulada lasoo magacaabo weeye meesha mushkiladdu ka taagan tahay oo la rabo dadka dhammaan reer Puntland in maaragtay ay u noqdaan meelay u siman yihiin oo cid walba ka shaqayn karto.
Horta maanta barnaamij muhiimaan ka hadlaynaa. Horta markaan ka hadlayno Garowe, caasimadda Puntlandna waa mid ka mid a horta magaalooyinka ugu kobcaya Soomaaliya, ugu amniga badan, ugu quruxda iyo bilicda badan oo kobcaya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inay horumarkaas la sii wado, in wixii ka dhindhiman maaragtay la sii toostoosiyo. Arrintan markii hadda baarlamaanku ay imanaysay, dagaalkii Calmiskaad markii la aaday, waxaa magaalada xoogaa amnigeeda xoogaa maaragtay gaab galay. Marka anugu waxaan u kala qaadayaa labo. Magaaladu waa magaalo horumarsan oo horumar ka socdo, in lasii laba jibaaro weeye. Tan labaad waxaan leeyahay magaaladu innagoo dhan bay waxay inoo tahay muraayadeennii weeye. Inay qurux badan tahay Puntland baa macnaha qurux badan weeye. Magaalada in la maalgashado Oo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka kala duwan ee reer Puntlandba inay maalgashadaan oo magaalo la wada leeyahay ay noqoto waa wax muhiima. Ciidanka hadda booliska oo hadda soo kordhay oo hadda amnigeeda gacanta ku haya, markaynu qiimayno saaka waxaa dhici kardha saldhigyada magaalada oo toddoba ah, hal ninoo reer Garowa inaanu taliyo saldhig ka ahayn, ama hal ninoo reer Nugaaleeda ay taliyaal saldhig ka yihiin, nin ka yimi gobolka Bari, gobolka Sanaag, Haylaan, Karkaar, Mudug, Sool inay ka yihiin baa dhici kadha. Isbeddel weeye, tallaabo horey loo qaado weeye. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo taladan qayb ku lahaa iyo saraakiisha booliskaba. Arrinta dhaqaalaha inay hesho caasimaddu oo percentage hesho oo xeerkeeda la dhaqangeliyana waa soo dhaweynaya. Xildhibaanada kale aan la qabaa, waa la qabaa in caasimaddu aynu si wada jira uga shaqayno, inagoo dareemayna inaan wada leenahay, aynaan dareemayn inay tahay maaragtay gobol gaar loo leeyahay. Arrinta xildhibaanada badan isku raaceen oo ah inay magaaladu u muuqato magaalo hal qoys xilkeeda hayo, waa wax muuqato, wax la qarin karo maaha. Saldhigyada saake, saldhigyada Garowe uunbaa ka duwan, laakiin haddaynu tagno degmada Garowe, hadday 10 agaasimo waaxeed leedahay, waa hal reer degmadu. Waxaa la rabaa marka in la wada yeesho magaalada oo xeerka caasimaddu in la wada leeyahay baa la rabaa. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu waxaan odhan lahaa xeerkii jiray baa soo koobaya doodanatan oo dhan in la casriyeeyo oo dib loo eego. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe lagu dhaqo xeer u gaar ah. Waxaan odhan lahaa xeerkan in si loola jaan qaado caasimadda xeerkeeda in lasoo casriyeeyo, maadaama uu dastuurka ka horreeyey. Waxyaalaha badan oo ay dadka Puntland iyo xildhibaanadu ay ka doodayaan ama ay tabayaaniin xeerkaa lagu sixi karaa. Anu intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantii.
Ilahay baa mahad leh. Qodobkan caasimaddu aanu ka hadlayna maanta waa inoo muhiim. Caasimaddu waxaan leeyahay waa daahday hawsheeda in laga hadlo, in lasoo horreysay ahayd. 1998 baynu asaasnay dowlad weyn oo Puntland oo lagu midaysan yahay. 8 sano ka bacdi oo 2006dii ah baa xeerkan la jaangooyey oo caasimaddu inay yeelato qoondada loo qaabeeyo. 19 sano ka bacdi inaynu maanta isweydiinno waa wax laga naxo. Waxaan leeyahay anigu caasimaddii Garowe oo ay degan tahay dowladdii, xukuumaddii iyo golye baarlamaanka iyo dhammaan dowladda qodoba kala gedsanaa ay degan yihiin, oo amnigeennii aynu ogsoonahay maanta Puntland ama Soomaaliya meelo uga amni badan inay tahay, shaqada iyo howlkarnimada loo xil saaray hay-adaha kala gedisan ee dowladda baa keentay, alxamdulilah, iyo shacabka oo garab taagan. Sidaa daraaddeed inaynu qoondadaas loo qoondeeyey si deg dega oo horumar leh insha Allah loo gudbiyo baan soo jeedin lahaa. Xeerkanna guddida shuruucda ama guddiga kale insha Allah, guddiga howlaha guud oo kale loo asteeyo waxyaalaha update gareeya wax loo baahan yahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay inaynu dhammaystirno oo howlaheeda aqoondyada dhammaystiran u baahan nahay oo laga maarmaan ah. Waxaan filayaa xildhibaanadu qodobadan aad bay uga hadleen. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaadaa marka weelaha la helo baa loo la maalaa. War caasimaddii haddii aynu doonayno inaynu ka shaqayno amnigeenna, in aynu qurxinno, in maamulkeedu haago, inaynu la xisaabtanno, waxaynu u baahannahay waxay ku shaqayn lahayd inaynu ansixinno, dedejinno, isku raacno. La xisaabtanka iyo ilaalinta iyo qurxinta waa golahan ka wakiilada ah baarlamaanka ee Puntland oo dhan shacabkeeda ka wakiilka ah baa looga baahan yahay. Laakiin innagoo dhan bayna matashaa, waa caasimadeennii, waa ku noolahay, dowladda oo dhan baa degan, hay-adihii baa degan. Waxaan u baahannahay si aynu u xejsanno amnigeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda qoondada inaynu hagaajinno, la dedejiyo. Waa ka xumahay 19 sano kabacdi inaynu isweydiinno. Waa mahadsantiin.
Aad baa looga hadlay caasimadda, xeer iyo dastuurna waa tilmaamayaan. Marka waxaa marka koowaad horta muhiim ah
Caasimaddu inay tahay gaar, magaalo gaar ah, dee dastuurkaaba tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya xeerka xilligaa la sameeyey. Laakiin caasimaddu si ay caasimad u noqoto, ummaddu ku soo wada hirato, waxay u baahan tahay shaqooyinka laga qabanayo inay yihiin sida dastuurkaa ku cad ama sida ku cad xeerka kuwo la fuliyo. Innaga mushkiladdeena haystaa waxay tahay xeerarkeennu waa la soo saaraa, laakiin ma fulaan. Amnigii bay u baahan tahay. Amni ahaan waxay u baahan tahay inay ka duwan tahay gobollada kale, waayo dee xarumihii dowladda ku yaalla, mas-uuliyiintii iyo maaragtay hay-adihii waaweynaa baa ku yaalla. Dhul ahaanna sida la sheegay waxay u baahan tahay inay tahay laga helo dhul ay dowladdu gacanta ku hayso, ay tusaale u noqoto magaalooyinka kale. Waxaan maqlayay xildhibaano leh gobollada kale ay kala mid tahay. De hadday la mid noqoto way la mid noqonaysaa, laakiin haddii la rabo inay ka duwanaato waa inay tusaale u noqotaa gobollada kale oo dhulkeedu uu noqdaa dhul ee dadweynuhu ay u siman yihiin. Sidaynu la soconno hadda innagu muddaynu waxaynu doondoonayn innagoo golihii wakiilada ah dhul aynu ka dhisno gurigii golaha wakiilada, taasuna suuragal maaha. Meesha caasimaddii waa in laga helaa dhul dowladdu leedahay oo aynu lagu danaha lagu qabsan karo. Sida la tilmaamay, maamulkeedu waa inuu yahay maamul wixii aan la dooran oo markaa election ku iman dee laga wada qayb qaato oo cidda aqoon u leh iyo ciddii looga maarmi waayo ay ka mid tahay. Maciishadda iyo adeegyada iyo populationkaba waxaa la rabaa inay ka duwan tahay meelaha kale. Maciishadeedu inay tahay maciishad lagu wada noolaan karo oo dad badani ay isugu iman karaan. Adeegyadeedu inay ka duwan yihiin, cisbitaalkeeda iyo jaamacadaheeda iyo kulliba inay ka duwan yihiin. Marka sidaas waxaan uga soo intaa u leeyahay, waxa ay u baahan tahay waa wax aada u ballaaran caasimaddu oo meelo badan in laga tayayay u baahan tahay. Taasuna waxay u baahan tahay dee xeerka in lagu saxo. Xuquuqda ay caasimaddu leedahay xeer bay ku qoran tahay hadda, waana mid qoran. Marka haddii xeer ku caddahay waa wax cad oo go'an oo ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay sidii loo fulin lahaa iyo sidii caasimaddu ay u noqon lahayd caasimad dhinacyo badan laga hagaajiyo, dhaqaalaha ay u baahan tahay in ay hesho. Aad baa u mahadsantiin.
Xildhibaano badan baa hadlay. Waxaa laga hadlayey xeerka ama arrimaha caasimadda. Dhammaan xildhibaanadii hadlay waa la qabaa waxay soo jeediyeen. Tal ahaan anu waxaan ku dari lahaa, bal marka ugu horraysa haddii ay inaga dhabtahay inaynu caasimadda shaqadeedu ay socoto, qoondada ugu jirtay muddo badanoo dhowr iyo toban sano ah, haddana ay ku soo kordheen boolis cusub oo shaqadooda la ammaanay, si arrintaa looga midho dhaliyo oo aan loo niyad jabin nimanka dhallinyarada iyo hawl dadka la shaqaynaya iyo maamulka degmada, guddida maaliyaddu inaysan inoo keenin miisaaniyadda, maadaama ay miisaaniyadda ku jirto. Ugu yaraan haddaan 3% la siin karin, in laynoo keeno miisaaniyadda iyadoo la sii daayo 1% ama at least 0.5% iyadoo la sii daayey. Marka intaa innaga waajibaadkeenna ay shaqee aynu doonayno aynu gudbinno. Caasimadda waxaa loo baahan yahay inay noqoto caasimad ka duwan magaalada madaxdeeyada kale ee Soomaaliya. Haddaynu rabno meel reer Puntlandna dhex u ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku soo hirato, waa inaynu security-geeda iyo cadaaladdeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeedaba ka shaqaynaa. Magaaladu waxay u baahan tahay inay dadka dhex u noqoto, in dhulka iyo cadaaladda, hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya iyo garsoorka, in sida loo reform gareeyey booliska iyagana reform loo sameeyo, in la helo waxa la yidhaahdo guddida khilaafaadku inay noqoto mid dadkoo dhan iska dhex arkaan, si cadaaladda ay aan loo fahmin in cid gaaro ay leedahay. Arrinta ugu badan, dhibaatada ugu badan ee Garowe ka jirta hadda waa hubka weeye.
Fool xumaynaysa mas-uuliyiinta. Xildhibaan horena wuu sheegay, mas-uuliyiinta dowladda ee nin walba afar askari wato ama gaari qabaal daba ordayo, oo aan isleeyahay runtii amniga waxbaba kama taraan, in ama dharcad loo bedelo ama la joojiyo ay arrintaasu noqoto in si kale security-ga loo sugo. Khamriga magaalada ku badan na xal loo raadiyo. Tusaale ahaan intaasaan.